Halkani waa halkii ugu horraysay ee lagu bilaabay shaqadii ugu horraysay ee barnaamijka Isxilqaan dhowr bilood ka hor, oona tiyaatarka qaranku xilligaasi ka muuqday burbur xoog leh, balse maanta waa maalin kale oo ka duwan maalmihii hore uu soo maray tiyaatarka qaranka. Agabka dhismaha ayaa dhammaantiiba bannaanka looga saarayaa tiyaatarka qaranka shaqooyin adag oo laga soo qabtay kadib, waxaana loo diyaarinayaa sidii loogu qaban lahaa shaqa maalmeedka qaranka, waana tallaabo loo qaaday dhanka horumarka. Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta, boostada iyo tiknolojiyadda Soomaaliya, Cabdicasiis Duwane Isaaq, oo wasaaraddiisu markii sideedaad ka soo qayb gashay ololaha Isxilqaan ee lagu dhisaya xarumaha danta guud ee dalka, ayaa dadka Soomaaliyeed ee wadaniyadda leh ugu baaqay inay ka soo qayb galaan dhismaha dalka.
Ummadda Soomaaliyeed mar walba waxaan ugu sheegaynaa oo aanu kula talinaynaa inay sidan oo kale isu xilqaanto, howlaheeda qabsato, muruq iyo maalba geliso. Wax kaale ma jiro, dalku aduu ku sugahayaa. Tiyaatarkii waa kan, madaxafkii shaqadiisii way dhadhowdahay, maktabaddii way socotaa, meelo kale oo qaranku lahaayoo ummadda Soomaaliyeed ay wada lahaydna way socdaan. Madaxdeenna qaranka waad ku mahadsan tihiin shaqadii aad noo abuurteen iyo maaragtay muxuu ahaa soo celintii rajadii Soomaaliya. Annaguna inaan maaragtay runtii aanu maanta taabagelinno, ka shaqayno, meel gaadhsiinno, si ummadda naga dambaysa ayaguna ay noogu daydaan oo ay u gartaan dad Soomaaliyeed oo ayaguna u taagan shaqada qaranka inay ka horreeyeen.
Maryan Aadan Aamiin, agaasimaha Isxilqaan, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraysay in dhowaan si rasmiya xadhigga looga jari doono xarunta tiyaatarka qaranka iyo xarumaha kale qaybta ka ah barnaamijka Isxilqaan ee laga dhisayo dalka.
Saddexda meel waa noo gebagabo. Tiyaatarka totally halkan aad maanta nadiifiseen, berri marmaraa la dhigayaa. Marmarkii la dhigi lahaa iyo interlogi bisaa u dhiman, waa ka baxnay tiyaatarka. Waxaa noo haray oo shirkad Talasan la dhaho ay qandaraas ku qaadatay kuraastii, sameecadihii, matooradii iyo daahyadii sare la saarayay. Kuwaasna markabkii keenay wuu taagan yahay dekeda oo guuriyo. Hambalyay noo tahay in alaabtaasna noo timid ee Xamar nala taalo. Taalooyinkii qaranka Xamaray kula yaaliyeen, dhajiskii haray iyo sidii loo farsamey lahaa, waana la dhisay gabi ahaan meelahooda.
Toddobadii wareegee hore laga soo gudbay ayaa shaqaalaha dowladda Soomaaliya soo qabteen shaqooyin la taaban karo, waana guulo waaweyn oo dhabaha u xaadhaya in ay dadka Soomaaliya dhisan karaan dalkooda iyagoon cid kale gacan ka helin. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.